Waqti dhow kadib waxaa bilaaban doona dabcan howlgalladii waaweynaa. Waxaa la rabaa kaalintiin inaad ka qaadataan, u tallaabsataan oo aa u tagtaan. Waxaa la rabaa howlgalladaas inaad u diyaar garowdaan qaybta 21aad. Subax wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku faraxsanahay dabcan maanta, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan idin soo hor istaago, in aad noqotaan ururka taliska qaybta wax ciyaarciyaari maaha. Inaad noqotaan kadibna inaad sii ahaataan wax ciyaarciyaari maaha. Waa mas-uuliyad culus waaye. Waxaana ku faraxsanahay mar kasto inayna soo gaarayso ammaantiina iyo dadaalkiina iyo inaad ka soo baxdeen oo aa magacii qaybta aa qaadeen, meel kastana aad taagan tihiin adinkoo wakiil ka ah ama adinkoo matalaya qaybta 21aad. Fursad xaaladeeda wadata waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkaga mahadceliyo dadaalkiina iyo waajibaadka ee aad soo gudanayseen iyo diyaarsanaantiina aad u diyaarsan tihiin gudashada waajibaadka qaran. Qaybta 21aad qaybaha ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jirtaa. Sidoo kale waa qaybta xaqiiqada marka laga hadlo qaybaha ugu dadaalka badan waay. Qaybaha kale maalmahan looma diraynin area ka baxsan aag mas-uuliyadeedkooda looma diraynin, laakiin qaybtan waa qaybta u taagan aag mas-uuliyadeedka ka sokow inay intay xuduuddeeda ka tallaabdo ay aag mas-uuliyadeedka qaybaha kale ee gacan siiso. Taasna wuxuu macnaheeda yahay in waajibaadka qaybta ama waajibaad gudashadeeda intii la rabay iyo ka badanba inuu yahay. Dadaalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa idin ogyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga mahadceliyo howlgalkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha cadowga gaarsiiseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxaan weydiisanaynaa inuu idinka ajir siiyo, annagana abaalmarinteeda insha Allah waa naga imaan doontaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah waqtiga soo socdana in magaca qaybta saa kor uga qaadeen in aa meeshiisa iyo meel ka sii sarraysaba aa ku sii hayn doontaan hadduu Ilaahay idmo. Dadaalkii muddadii lasoo dhaafay aa soo muujiseenna aa laba jibbaartaan. Waqti dhow kadib waxaa bilaaban doona dabcan howlgalladii waaweynaa. Waxaa la rabaa kaalintiin inaad ka qaadataan sidaa haddaba habeenii maalin aa ugu taagan tihiin meel kastoo cadow inuu isku urursanayo la sheego in u tallaabsataan oo aa u tagtaan. Waxaa la rabaa howlgalladaas inaa u diyaar garowdaan. Waana ku kalsoonnahay dabcan dadaalkiina iyo geesinimadiina, waana idinku dhiirigelinayaa. Anoo ah taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan si qalbiga idinkaga mahadceliyo dadaalkiina, inaan idiin sheegno inaad tihiin dad madaalayaal leh, dad u taagan u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, dad u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Allah idin sharfo, dadaalkiina waa idin ognahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Wax allaaliyo wixii dhiirigeline iyo dadaalkiina waxaa ku heshiinna insha Allah waa soo fududeynana hadduu Ilaah idmo. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin. Allah idin guuleeyo.